الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: حدثنا عبد الله بن يوسف التنيسي قال أخبرنا مالك عن سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي شريح الكعبي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر, qofkii ahaaday Ilaahiyo maalinta aakhiro inuu rumaysan yahay, falyukrim dayfahu, martigiisa ha karaameeyo, uu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ilaa baabkaa wuxuuba ahaa baabu ikraami dayfi wa khidmatihi iyaahu binafsihi. Qofka dayfka ah ee martida ah ee ku yimid, akhlaaqda iyo aadaabta uu noo jideeyey nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxaa ka mid ah inaad adigu u adeegtid ood u khidmaysid. Jaa'isatahu waa mansuubun binasci alkhaafid, xadiiska horena waa un soo marnay. Jaa'isatahu bijaa'isatihi, abaalmarintiisana ha ku karaameeyo. Wa hiya jaa'isadaasna yowmun waleylow, abaalmarinta martiga abaalmarinta ugu weyn waa maalin iyo habeen. Macnaha loola jeedana horaannu u soo qaadanay oo waxaa weeye maalinta iyo habeenka ugu horreeya ikraamkiisu waa siyaadow, wax gaara inaad ku maamuusto ood ku karaamaysaa loola jeedaa maalinta iyo habeenka ugu horreeyow. Wadiyaafatu ay diyaafatu almu'akadatu, martiqaadka la adkeeyey, 3 ayaamin, 3 maalmood. Famaa ay ladii kii bacda daalika almadkuur kaa la soo sheegay wixii ka dambeeyana, fa huwa xukunku sadaqatun, sadaqa wey, macnaa ka sadaqa oo laysku kallifi maayo. Kallifaad weyn 3 maalmood wixii ka dambeeya qofku hadduu kula sii joogo, kallifaad laysku kallifayo ma jirte, wixii raashinka dadku cunayaan ayaad dhinaca ka siin. Walaa yaxilu lahu lidayfi, martida xalaal uma ahanuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, an yahwiya inuu nagaado qofka martiga ahi cindahu, shakhsiga mudiifka ah ee marti qaadaya agtiisa inuu ku nagaado xalaal uma aha, xataa intiina xalaal uma ahoo yuxrijahu uu ka dembaajinayo, inuu dembi ku rido gurigiisa iska fadhiyo uu dembaajiyo xalaal uma ahan. Yuxrijahu marka maxaa loola jeedaa? Bian yusii'a bihi danna, xarajka uu gelinayo waa inuu malada u xumeeyo, inuu yidhah war qofkani muxuu ahaa, ma muraad kaluu leeyahay qofka aan ka tegayn. Heerkaas inaad qofka gaarsiiso xalaal kuma ahu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Culimmada marka muxadisiintu waxay leeyihiin xataa yuxrijahu waxaa laga fahmi idaa dalaba almudiifu aliqaamata falaa xaraja fii dalik, yacni culays ma laha haddii qofkii ku marti qaadayaba uu ku dalbado oo uu ku yidhahdo iskala kay joog, iskala kay joog, hadduu yidhah asagu uu raalli ka yahay, dee markaasi dhibba ma lahaba qofkii asagu uu hadduu dalbanayo. Maxaa yeelay nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi xataa yuxrijahu. Hadduusan marka meesha xaraj uusan jirin oo qofkuba asagu uu dalbanayo inaad duulul iqaamo samayso oo muddo dheer aad gurigiisa aad joogto, hadduu kaa dalbanayo qalbigiisuna uu diib ku yahay, falaa xaraja fii dalik, kaasi culays ma lahan. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Ismaaciil, waa Ismaaciil ibnu Abi Uways, mar hadduu Maalik ka qaado saas wey, madanigii abtiga uu ahaa. Qaala xadathanii Maalikun milahu mithla Cabdillaahi bni Yuusuf, mithla xadiidi Cabdillahi bni Yuusuf oo shaykhu lbukhaari ahaa, xadiiskii Cabdullahi bni Yuusuf Tinisi xadiiskiisii oo kale. Wasaada Ismaaciilku wuxuu siyaadiyey oo isagu sanadkiisa xadiiska wuxuu ku siyaadiyey man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, oo riwaayatu Cabdillaahi bni Yuusuf kuma jirinu, riwaayadani ku jirtaa. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Cabdullahi bni Moxamed waljucfi almusnadi qaala xadathana Ibnu Mahdiin, waa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, qaala xadathana Sufyaan, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi mar haddii lasoo sheegay Sufyaan Thawri, can Abi Xasiin, waa Cuthmaan ibnu Caasim, Cuthmaan ibnu Caasim, can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can inabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaal: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falaa yu'di jaarahu, deriskiisa yuusan dhibin. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfahu, martigiisa ha karaameeyo. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qaala alimaam Albukhaari raximah llah taala: xadathana Qutaybatu qaala xadathana Leyth can Yaziid ibni Abi Xabiibin huwa almisriyu can Abi Lkhayr, waa Marthad ibni Cabdillaahi Alyazani, can Cuqbata bni Caamir annahu qaal: qulnaa waxaan idhi yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, innaka adiga tabcadunaa waadna dirtaa oo lidacwati waliljihaad, dacwada iyo diinta inaan faafinno iyo jihaad iyo arrimo uun diinood aad noo dirtaa. Fa nanzilu waxaanu degaynaa biqowmin, qoomaan u soo degaynaa aan u martiqaad ka dalbanaynaa. Falaa yaqruunanaa, nama marti qaadayaan. Diinaad noo diriyo jihaad iyo diin faafinaad noo diri, maraan qolo ka dalbanayna inayna marti qaadaan, manana marti qaadayaan.
Famaa taraa, maxaad arki, rasuulka Ilaahayow, maxaad nagula talinaya oo diintu maxay ka qabtaa dadkaas martiqaadkii noo diiday? Fa qaala lanaa rasuulullaahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam wuxuu nagu yidhi: in nasaltum biqowmin, qoom haddaad u soo degtaan, fa amaruu lakum, qoomkuna ay idin amraan, bimaa shay, shaygaasoo yenbaqii u habboon, lidayfi, qofka martidaa wixii u habboonaa hadday idin amraan, faqbaluu, ka aqbala. Raashinkii munaasibka idin ahaa, martiqaadkii munaasibka idin ahaa hadday idinla soo qaabilaan, ka aqbala. Fa in lam yafcaluu, haddaysan sidaas samayn oo aysanba wax munaasaba aysan idinla soo qaabilin amaba martiqaadkii oo dhan ay diidaan, fakhuduu minhum, ka qaata xaggooda, xaqa dayf, martiqaadka xaqiisii ka qaata, alladii xaqaasoo yenbaqii lahum, ayaga u cunanmay, xaqii ayaga munaasibka u ahaa oo u owlada ahaa ka qaata, uu rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xadiiskan markaa culimmada muxadisiinta waxay leeyihiin xamalahum aljumhuur, xamalahu aljumhuuru cala almuldari. Xadiiskan jumhuurulculamaa waxay ku xambaareen qofka muldarka ah ee xaalatulildiraar gaaray. Xaalatulildiraaruu qofku gaaray waa musaafir, naftiyaa ka dhacaysa. Qofkan wax uga sokeeya gurigiisa waxa yaalla wax uga sokeeyana ma jiraan. Dee markaas wuu ku qaadan karaa, xoog uu uga qaadan karaa. Haddii naftii ay ka dhacayso, wax uga sokeeyana uu waayo qofkan gurigiisa xoolaha yaalla, markaas xoog uu uga qaadan karaa wey. Xadiiskan marka culimmada jumhuurtu xamaluuhu cala almuldari, qofka muldarka ah ay ku xambaareen. Maahane loolama jeedo qofkaan xaalatul ildiraar gaarin inuu qof martiga gurigiisa uu xoog xoolaha iyo cuntada uga qaato, ma bannaanow, ilaa qofku xaalatulildiraar inuu gaaro maahane. Qaala alimaamu albukhaari raximah llahu taala: xadaثana Cabdullahi bn Maxamed almusnadi aljucfiy qaala xadaثana Hishaam qaala akhbarana Macmar. Macmar hadduu ka dambeeya Hishaam ibnu Yuusuf Sancaanigii. Qaala akhbarana Macmar bnu Raashid can Zuhriy can Abi Salamata can Abi Hurayra can الnabiy sala allahu wslam wbaaraka caleyh qaal: man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu, waman kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xiriiriyo, waman kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayra aw liyasmut. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu sunci dacaami waatakallufi lidayfi. Haadaa midkani baabu mashruuciyati sunci dacaami, dacaamka sancayntiisa jidayntiisii ayuu u baab yahay, waatakallufi, iskallifidda jidaynteedii ayuu u baab yahay, lidayfi, qofka martigaa laysku kallifo, qofka martigaa awooddaada ugu dambaysa inaad ku marti qaaddo, inuu nabigeenu noo jideeyu noo sunneeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Aadaabta nabigeenu uu noo jideeyey waxaa ka mid ah sala allahu aleyh wasalam martiga in laysku kallifo awooddaada ugu dambaysa, waxba aadan kala harin qofka martidaahay kuu yimid, cuntana loo sameeyo. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu taala: xadaثana Maxamed bn Bashaar waa Bundaar qaala xadaثana Jacfar bnu Cawnin huwa alkuufiyu qaala xadaثana Abulcumaysi waa Cutbatu ibnu Cabdillaahi alkuufi, Cutbatu ibnu Cabdillahi alkuufi, can Cawn ibni Abi Juxayfa can abiihi, aabihiisa Abi Juxayfa uu ka qaaday, qaala wuxuu yidhi Abi Juxayfa waa saxaabi, aakha nabiyu, nabigu wuxuu walaaleeyey sala allahu aleyh wasalam beyna Salmaana wa Abi Darda. Fazaara Salmaan, Salmaan Al-Faarisi wuxuu soo siyaartay Abadarda. Fa ra'aa, markaasuu wuxuu arkay Salmaan Uma Darda, haweenaydii weeye Abudarda uu qabi jiray, waa zawjatii Abidarda, xaaskii Abidarda Umu Darda la dhihi jiray ayuu arkay, mutabadilatan, xaalay basaasan tahay, ayadoo iska basaasaysan oo dhar sidaasa aan qabin oo dhogor sidaasa aan qabinoo xaaladdeedu iska basaassan tahay ayuu arkay. Faqaala markaasuu Salmaan Al-Faarisi lahaa zawjadii wuxuu ku yidhi, zawjati Abidarda, maa sha'nuki, xaalkaagu muxuu yahay? Qaalat, waxay tidhi, akhuuka Abudardaa laysa lahu xaajatun, wax dana uma sugnaanin fi dunyaa. Walaalka Abidardaa oo nabigu idin walaaleeyey sala allahu alayh wasalam danba adduunyo kama lahaba. Qofka hadday basaasan tahay, hadday dheregsan tahay iyo wax shaqaahu adduunyo ku leeyahay. Marka isagana maalin walba yani waa iska sooman yahay, habeenkii qiyaamuleyla tahajudu isaga jiraa, adduunya waa ka jeesta. Fa jaa'a, markaasaa waxaa yimid Abudardaa. Fa sanaca Abudardaa, wuxuu u sameeyey lahu lisalmaan Al-Faarisi, waa walaalkii Salmaan Al-Faarisi soo siyaartay, gurigiisa ugu soo siyaartaye, dacaaman u sanceeyey. Waana maxalu shaahidka sheekha Imaam Albukhaari, qofka kuu yimaada oo dayfka ku ah in cunto loo sameeyo inuu nabigu jideeyey sala allahu aleyh wasalam. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Salmaan, kul cun, maya, Abudardaa dhih. Faqaala Abudardaa wuxuu yidhi, kul cun Salmaanow, fa innii saa'im, anugu qof iska soomanaan ahay, raashinka cun. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Salmaan Al-Faarisi, maa ana biaakilin xataa ta'kula, anigu mid cunaya ma ihi ilaa adigu aad ka cunto raashinka. Faakala, markaasuu iska cunay Abudardaa. Falamaa kaana leylu, habeenkii markuu ahaaday, dahaba Abudardaa, waa tegey, yaquumu xaaluu kacayo, istaagayo, qiyaamuleyl uu u kacayo. Fa qaala, markaasuu Salmaan Al-Faarisi wuxuu yidhi, nam, seexo, uu yidhi, iska hurid.
Fanaama, waa iska hurda, waa iska seexday Abudardaa. Uma dahaba Abudardaa, haddana waa tegey, yaquumu xaaluu kacayo, qiyaamuleyl u kacayo. Faqaala Salmaan Al-Faarisi wuxuu yidhi: nam, wuxuu yidhi, nafta xaqeedii siiyuu yidhi, xaqa Ilaahay iyo xaqa naftaba labada waa lagaa doon inaad siiso. Falamaa kaana aakhiru leyl, aakhiru leylku markuu ahaaday, qaala Salmaan wuxuu yidhi: qum ilaana, haddeer istaag, hadda qiyaamuleyl u kacow. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Abu Juxayfa: fasallayaa, labadoodii waa tukadeen qiyaamuleyl labadii saxaabi. Faqaala lahu Salmaan, Salmaan Alfarisiya markaasu wuxuu ku yidhi Abudardaa: ina lirabbika calayka xaqa, Rabbigaa dushaada xaquu ku leeyahay, walinafsika calayka xaqa, naftaaduna dushaada xaqay ku leedahay, waliahlika calayka xaqa, ahalkaaga xaaskaaguna xaqaaga dushay waxay ku leeyihiin xaq. Faacdi kula dii xaqin, xaq mid u saaxiiba kulligiis, xaqahu, xaqiisa sii. Faata nabiya, nabiguu u tegey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi Abudardaa. Fadakara, markaasuu sheegay Abudardaa, daalika alkalaama, hadalkaas Salmaanulfarisi uu u sheegayuu lahu nabiga u xusay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Faqaala nebiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh: sadaqa Salmaanu, walaalkaa Salmaanulfarisi runuu sheeguu yidhi. Xikmadaha uu kuu sheegay iyo talooyinka uu siiyo dhan waa runtiisu rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala wuxuu yidhi: Abu Juxayfa Wahbun Assuwaa'iyu yaa la yidhaah, Wahbun Assuwaa'iyu yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaha Wahbulkhayr, wahbigii khayrka isagana waa la yidhaha. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu maa yukrahu min alqadabi waljazaci cinda dayfi. Haadaa midkani baabu maa ayoladii kii ayuu u baab yahay yukrahu huwa maaga la nacayo oo min alqadabi caradii ah, waljazaci argagaxi ah, cinda dayfi, martiga agtiisa in lagu caroodo lagu argagaxo wixii la nacayay ayuu u baab yahay. Cinda dayfi labada waa ku tacalujinaynaa darafka. Martiga agtiisa in lagu caroodo oo inaad caraysan tahay la tuso martiga waa karaahiye wey, lama ogolow. Cinda dayf lagu argagaxo oo martiga agtiisa aad tusto inaad naxsan tahay oo aad argagaxsan tahay ood xanaaqsan tahay inaad martigii u muujiso waa karaahiye wey, lama ogolo, waana suu'ul adab, akhlaaq xumo iyo aadaab xumo wey ninkii qofkii martiga ahaa agtiisii inaad ku carooto oo argagaxaa tusto. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Cayaash bnu Lwaliid huwa albasriyu qaala xadaثana Cabdulacla ibnu Cabdilacla albasriyu qaala xadaثana Saciid Aljurayri, waa Saciid bn Abi Iyaas, Saciid bn Abi Iyaas, Saciid Aljurayri, can Abi Cuthmaan Cabdiraxmaan bnu Malli, Abi Cuthmaan Nahdi, can Cabdiraxmaan bni Abi Bakr radi allahu tacala canhuma ana Abaa Bakrin tadayafa, wuxuu marti qaaday rahdan, qoom ayuu marti qaaday. Faqaala licabdiraxmaan, wuxuu ku yidhi, waa wiilkiisii Abubakara ku dhahay. Faqaala Abubakr licabdiraxmaan oo wiilkiisii wuxuu yidhi: duunaka ay ilzam adyaafaka, martiyaalkaaga laasimo, ha ka tegin. Fa innii mundaliq, anigu waxaan aadi ila nabiy, aniga nabigaan aadi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fafirquu, ka faaruq noqo, min qiraahu, martiqaadkooda ka faaruq noqo, qabla an ajii'a, intaanan guriga imaanin ka hor aan kuugu imaado adigoo si fiican u marti qaaday. Fandalaqa Cabdiraxmaan waa tegey, faataahum, waa u yimid martiqaadkii ula yimid, bimaa shay ula yimid, shaygaasoo cindahu Cabdiraxmaan agtiisa ahaaday oo min adacaami yaa loola jeeda, wixii dacaam ahaayoo dhan u keenay. Faqaala markaasuu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: idcamuu, cuna. Faqaaluu markaasu wuxu yidhi: ayna rabu mansilina, maaliku mansilina, gurigeenna qofkii iska lahaa, gurigan hadda aan joogno ninkii iska lahaa aawo? Qaala Cabdiraxmaan wuxu yidhi: idcamuu, war raashinka cuna. Qaalu wuxu yidhi: maa naxnu biaakiliin, annagu ma nihin kuwa cunaya raashinka, xataa yajii'a rabu mansilina, maaliku mansilina, gurigeenna ninkii iska lahaa ilaa uu ka yimaado cuntada cuni maynay dhehen. Qaala markaasuu wuxu yidhi Cabdiraxmaan: iqbaluu cannaa qiraakum, war martiqaadkiina naga aqbala. Fa innahu sha'niye in jaa'a, hadduu yimaado waalidkii, aabbe hadduu yimaado, walxaal lam tadcamuu, aadnaan waxba cunin, lanalqayanna, kala kulannee oo kala kulannee, minhu waalidka xaggiisa adan, dhib aan kala kulanno. Mafcuulkiyaa la xadfay, dhib aan kala kulmayna, aabbe inuu na habaaro, nagu qayliyo, dhibaatana gaarsiiyaan ka baqaynaahe, war martiqaadka cuna oo xujada naga dhaafo, martiqaadkan cuna, aabbe dhibaan kala kulmaynaa hadduu guriga yimaado adinkoon waxba cunin. Fa abow, waa diideen. Fa caraftu, markaasaan gartay uu yidhi Cabdiraxmaan, annahu aabbe waalidkii yajidu calaya, inuu i caroonayo. Haddii nimankii saa go'aansadeen aabbana uu sida xaaladdaa isagoo ah guriga yimaado, waan fahmay aabbe inuu caroonayo. Falamaa jaa'a, aabbe markuu yimid, waalidkii yimid, tanaxaytu, waan ka fogaaday, canhu, waalidka xaggiisa waan ka fogaaday. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi waalidkii Abubakar: maa sanactu, war maxaad samayseen? Fa akhbaruuhu, way u sheegeen marka martidii duyuuftii waa u sheegeen, hu Ababakaray u sheegeen oo yidhahaan raashinkii ma cunaynaan dhahnay. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi: yaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow. Fasakatu, waa aamus. Uma qaala aabbe wuxuu yidhi: yaa Cabdiraxmaan. Fasakatu, inuu igu xanaaqayaan ogahay, shibaan ka idhi. Faqaala markaasuu waalidkii wuxuu yidhi: yaa Gunharu, doqonkiiyow uu yidhi markaa, aqsamtu calayka, ilaahan kugu dhaariyaa, in kunta haddaad tahay tasmacu sawtii, codkayga mid maqlaya haddaad tahay, lamaa ji'ta waad imaanay. Ilaahan kugu dhaariya haddaad codkayga maqlayso, soo bax, meesha aad ku jirto ka soo bax. Fakharajtu, markaasaan soo baxay. Faqultu markaasaan idhi: sal adyaafaka, martidaada su'aal wey horta wixii dhacay.
Faqaaluu, waxay yidhaaheen: sadaqa, runuu sheegay, raashinka waa naloo keenay, annagaa diidnay. Ataanaa bihi bidacaam, dacaamkii waa noo keenay, waa noola yimid. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abubakar: fa innamaa kale maahane intadartumuunii, anigaad isugayseen soo ma aha? Wallaahi laa adcamuhu, wallahi inaanan raashinkan cunayn alleylata, wallahi caawa raashinkan ma cunayo, maxaad iga sugayseen? Faqaala alaakharuuna, kuwii kalena iyaguna waxay yidhaaheen: wallaahi laa nadcamuhu, annaguna raashinka cuni mayno xataa tadcamahu. Waa laysla dhaartay ilaa aad ka cuntay. Qaala, markaasuu sayidina Abubakar wuxuu yidhi: lam ara, anugu ma arkin, fi shari, sharta dhexdeeda kuma arkin, shay-an shay, shaygaasoo ka leylati, habeenka la mida. Caawa habeen shar la mida waxa i haysta oo dhibaatada i haysta weli ma arkin. Waylakum, halaagiine, ma antum, war maxaad ahaydeen, maxaad tihiin, war maxaad tihiin, waxaan maxaad maaragta ii dhibaysaan, raashinka ma cuntaan? Lima laa taqbaluuna cannaa qiraakum, maxaad nooga aqbali la'dihiin martiqaadkiina aan idin martiqaadin? Haati dacaamaka, war dacaamkaaga keen. Fa jaa'a, markaasuu la yimid Cabdiraxmaan hu dacaamkii ayuu la yimid. Fa wadaca, waa dejiyey Abubakar, yaddahu, gacantiisii uu saaray cuntadii, waa u bilaabay. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: bismi illaah. Aluulaa, alxaalatu aluulaa lishaydaan, xaaladii hore shaydaana meesha keenuu yidhi. Xaaladii hore wuxuu la jeedaa alqasamu waalghadabu, caradii aan hortiinna ka muujiyey iyo dhaartii aan idhi raashinka wallaahi inaanan cunayn, taa shaydaan ay igu kallifuu yidhi. Wa hada maxalu shaahid Imaam Albukhaari, waana maxalu shaahid Imaam Albukhaariyo martida hortooda in jazac iyo ghadab laga muujiyo inay tahay wax shaydaanka xaggiisa ka yimid. Aluulaa, alxaalatu aluulaa lishaydaan. Faakala wa akaluu, asna waa cunay sayiduna Abubakar, iyagana waa cuneen. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu qowli dayfi lisaaxibihi laa akulu xataa ta'kula. Haadaa midkani baabu qowli dayfi, martiga qowlkiisii ayuu u baab yahay, lisaaxibihi, saaxibkiisii uu ku leeyahay: laa aakulu, anigu ma cunayo, xataa ta'kula, ilaa adigu aad ka cunaysid. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay raximah llahu tacaala martidii saaxiibkood inay ku yidhaahaan inay bannaan tahay. Baabu jawaazi qowli dayf, martida qowlkoodu inuu bannaan yahay, lisaaxibihi, saaxiibkiisa uu ku yidhaaho dayfku: laa aakulu, anigu ma cunayo raashinka, xataa ta'kula, ilaa adigu aad ka cunto ood ka bilowdo. Oo inay bannaan tahay martidu inay ku yidhaahaan qofka guriga iskaanka iyo guriga mas-uulka ah inay yidhaahaan: annagu raashinka ma cunayno ilaa aad nala cunto, way bannaan tahay. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: fiihi, fii hada albaabi waxaa ku sugan xadiidu Abi Juxayfa can innabiy uu ka wariyey sala allahu alayh wasalam. Xadiiska haddaan soo marnay, xadiiska haddaan soo marnay. Qaala alimam Albukhaari raximah llah taala: xadathana Maxamed bn Muhanى huwa Alcanazi qala xadathana Ibn Abi Cadiyin, takarara fi saxiixi Muslim ayuu aad ugu soo Maxamed ibnu Ibraahim ki Maxamed ibnu Ibraahim ibn Abi Cadiyin Albasriy, can Salmaan, waa can Salmaan ma Sulaymaan, can Sulaymaan waa Sulaymaan ibnu Darkhan uu la jeedaa Ataymi, can Abi Cuthmaan Cabdiraxmaan ibnu Malligi qaala Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr awi radi allahu tacala canhu: jaa'a Abu Bakrina bidayfin, la yimid marti, martidaasoo lahu Abubakar u sugnaatay, aw amase biadyaafin, martiyaalo ayuu la yimid, martiyaalkaasoo lahu asaga u sugnaadeen Abubakar. Faamsaa, markaasu wuxuu ku galabaystay Abubakar cinda annebiy, nabiga agtiisuu ku galabaystay, ku soo daahay sala allahu sala wbaraka caleyh. Falamaa jaa'a, markuu yimid Abubakar, qaalad ummii, hooyaday waxay tidhi: ixtabasta, waad ka soo xabisantay Abubakarow, can dayfika, martidaadii waad ka xabisantay, waad ka soo daahday, aw adyaafika, ama martidaadii aad ka soo daahday, alleylata, habeenkan. Qaala, markaasuu wuxu yidhi Abubakar: maa cashaytiihim, maa cashaytihim, ma aadan casho siinin miya martidii? Qaalad, markaasay tihi: caradnaa, waan bandhignay raashinkii, calayhi, cala adayf, martigii dushiisa waan u bandhignay, ow calayhim, cala aladyaaf, martidii dushoodii raashinka waan u bandhignay. Faabow, iyagaa iska diiday, ow fa abaa, dayfkii waa diiday, shakun min arraawi. Faqadiba Abubakaraa carooday, fasaba, markaasuu caayey wiilkiisii, wiilkiisii uu caayey markaa. Wajadaca, waa san habaaray. Jadaca allaahu anfaka aa kelimada loo isticmaala. Jadaca allaahu, sanka Allah kaa gooye uu yidhi. Fajadaca, waa san habaaray, sankuu ka habaaray. Jadaca allaahu anfaka, sanka Allah kaa jaro uu yidhi. Waxalafa, waana dhaartay sayidina Abubakar, laa yadcamuhu, dacaamka inuusan cunayn inuu ku dhaartay. Fakhtaba'tu ana, anigu waa isqariyey, waa dhuuntay. Faqaala Abubakar: yaa Gunthar, doqonkiiyow. Faxalafat ilmar'atu, islaantiyaa dhaaratay, waa zawjadiisii, laa tadcamuhu, iyaduna inaysan cunaynin raashinka, xataa yadcamahu, ilaa Abubakar uu ka cuno. Faxalafa dayfu, martigii waa dhaartay, aw iladyaafu, an laa yadcamahu, dacaamka inuusan asaguna cunayn, aw yadcamuuhu, martiyaalkii inaysan cunaynin dacaamka iyaguna ku dhaarteen, xataa yadcamahu, ilaa Abubakar uu ka cuno. Faqaala Abubakar wuxuu yidhi: kaanna haadihi, xaaladdan waaba iyadoo min ashaydaan ka ahaatay, xaalata alghadabi waalqasami, xaaladda aan ku carooday oo raashinka aan ka dhaartay waaba iyadoo shaydaan ka ahaatay. Waana maxalu shaahidka sheekhu uu ka deliishanayo laa aakulu xataa ta'kulada, taasay ula jeedaan oo iyagiina inay ka dhaarteen ay yidhahaan raashinka adigu noo bilow, ma cunayno adigoon adigu bilaabin, inay bannaan tahay. Fadacaa bidacaami, u yeeray, faakala wa akaluu, Wuu cunay Sayidina Abubakar, iyagana waa cuneen. Fajacaluu, waxay gudagaleen dadkii aakiliinta ahaa oo cunayay raashinka, laa yarfacuuna luqmatan, luqmo inaysan kor u qaadayn, ilaa hadday luqmo kor u qaadaanba raba waxaa ka soo siyaadayay min asfalihaa, asfali luqma, luqmaddaas ay kor u qaadaan hoosteeda waxaa ka soo siyaadayay akharu, wax ka badan, minhaa min tilka luqma, luqmadda beeska ay xeerada ka qaadeen wax ka badanaaba ka soo siyaadayaba oo ka soo buraacaya meeshii. Baraka wey, Ilaah u barakeeyey. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayidina Abubakar: yaa ukhta bani Firaasay, waa xaaskiisii, maa haadaa, sha'nigani muxuu yahay? Sha'nigan ma aragta waxaan siyaadayo barakada Ilaahay uu noogu dheehay. Fa qaalad, markaasi waxay tidhi: wa qurati cayni wa khaaliqi qurati cayni, ishayda qabowsigayga allihii abuurayaan ku dhaartaahe, innahaa ay alqasca, xeeradu, al'aana hadday la agharu ka badan tahay qabla an na'kula, intaanaan cunin ka hor haddayba ka baraka badan tahay, haddayba ka raashin badan tahay. Faakaluu, waa cuneen. Wabacatha Sayidina Abubakar bihaa bitilka alqasca, xeeradii waa diray, ila nebiy, nabiga xaggiisa u diray, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Fadakara Cabduraxmaan, wuxuu sheegay annahu rasuulkuna akala, inuu cunay, minhaa min tilka alqasca, xeeradaas barakaysneed inuu rasuulkuna ka cunay, sala allahu wasalam wabaraka caleyh. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu ikraami alkabiiri wayabda'u lakbaru bilkalaami wasu'aali. Haadaa midkani baabu mashruuciyati ikraami alkabiir, qofka weyn karaamayntiisii, jidayntiisii ayuu u baab yahay. Wayabda'u lakbaru, qofka da'da weyn ayaa bilkalaami hadalka bilaabaya, wasu'aali, haddii su'aal laysweydiinayana asagaa bilaabaya ayuu u baab yahay. Aadaabtiiyuu wadaa nabigu nagu tarbiyeeyey, sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Imaamu Albukhaari wuxuu ka hadlay qofka kabiirka ah ee weyn in nabigu uu jideeyey, sala allahu calayh wasalam, in isaga la karaameeyo, wax walbaba isaga lagu hormariyo. Wayabda'u lakbaru bilkalaami wasu'aal, qofka jamaacada ugu jamaacada hadday meesha yimaadaan, qofka ugu da'da weyn waa in la yidhaaho adiga hadalka bilaaw. Su'aal haddii qof la weydiinayo, adigu su'aasha noo bilaaw, ilaa asagu inuu ka tanaasulo xaqiisa mahane. Asagu hadduu xaqiisa ka tanaasuluu yidhaaho hebelaan uga tanaasulay, qofka asagu hadalkaa noo bilaabo, waa gooni wey, markaas asagaa xuquuqda iskale. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Sulaymaan bnu Xarbin, waa qaadigii Makee. Qaala xadathana Xamaad huwa bnu Zaydin Albasriy can Yaxya bni Saciid, waa qaadi lmadiina, qaadigii Madiina, can Bushayr bni Yasaarin mowla alansaar, can Raafic bni Khadiijin iyo Wasahli bni Abi Xasma annahumaa labadoodu xadathaahu, labadooduba inay u sheegeen Bushayrka, Bushayr ibni Yasaar, anna Cabdallaahi bna Sahlin wa Muxayisata bna Mascuudin atayaa Khaybara, inay tageen labadood, labadaas saxaabi, Cabdullahi bni Sahl, Muxayisata bna Mascuud, Khaybaray tageen. Fatafaraqaa, labadoodu waa kala tageen, fi nakli, geetimireedkii dhexdiisii, geero timiray meesha leedahay, geetimireedkiiyaa nin walba geetimir iska dhex galay. Faqutila, waxaa la dilay Cabdullaahi bnu Sahlin ayaa meesha lagu dilay. Fa jaa'a Cabdiraxmaan bnu Sahlin oo walaalkiisa ayaa yimid, iyo wa Xuwayisatu iyo wa Muxayisatu ibnaa Mascuudin, Mascuud labadiisii wiil ahaa, ila nebiyi u yimaadeen, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Fatakalamuu, jamaacadaasi waa hadleen, fii amri saaxibihim, saaxiibkoodii la dilay amarkiisay ka hadleen. Saaxiibkii laga dilay oo dhulkii Yahuudda Khaybare lagu dilay ayay arrintiisii ka hadleen. Fabada'a Cabduraxmaan, Cabdiraxmaana hadalkii bilaabay. Wa kaana Cabdiraxmaanna wuxuu ahaa asqara alqowm, qoomka midka ugu da'da yar uu ahaa, asagaa hadalkii nabiga u bilaabay, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Faqaala nebiyu, nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: kabbir, weynee, alkubra ayilkabiira, qofka kaa weyn weynee, waa lagaa weyn yahay, hadalka adiga ha bilaabin. Waana maxalu shaahidka Imaam Albukhaari oo aadaabta inay ka mid tahay, yacni yabda'u alakbaru bilkalaami waasu'aal. Kabir, weyne, alkubra, alkabiir, qadim, hormari, alkabiir. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Yaxya, Yaxyaa wuxuu yidhi, waa Yaxya alqaadigii, Yaxyihii hadda aan soo marnay, qaadigii Madiine ahaa, Yaxya bnu Saciid qaadi lmadiina. Yaxya bnu Saciid wuxuu yidhi: liyaliya alkalaama, hadalka ha tawali, si uu u tawaliyo ayaa loola jeedaa. Alakbaru, qofka weyn hadalka inuu tawaliya loo kabir alkubra marka uu fasiri, yani kabir alkubra waxaa loola jeedaa yidhi Yaxya, liyaliya alkalaama, hadalka inuu tawaliyo, alakbaru, qofka weyn inuu hadalka tawaliyo. Fatakalamu, markaasay ka hadleen, fii amri saaxibihim, saaxiibkoodii laga dilay arrinkiisay ka hadleen. Faqaala nebiyu, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: atastaxiquuna qatiilakum, ruuxii markaas laydinka dilay xaqiisii ma mutaysanaysaan? Ow qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, saaxibakum, xaqa saaxibikum, saaxiibkiinna xaqiisii ma mutaysanaysaan? Biaymaani 50, 50 dhaaryaalkooda ma ku mutaysanaysaan? 50kaasoo minkum, adinka idinka mida. 50 dhaaraa laydinka rabaa inaad dhaaranaysaan ee diyaar ma u tihiin inaad yani markaas 50kaas dhaar aad dhaaranay? Ilaa lowth wey, meel xaqiiqa meeshii lama hayee, dil xaqiiqa lama hayee, lowth iyo calaamo uun iyo astaana meeshii taalee, 50kaas dhaar ma mutaysanaysaan? Qaaluu, markaasi waxay dhahan: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, amrun, amar, amarkaasoo lam narahu, aanaan arkin, fa kayfa naxlifu calayh ayaa loola jeeda, see ugu dhaaranaynaa rasuulka Ilaahay waxaanaananba arkin, see ugu dhaaranaynaa rasuulka Ilaahi sala allahu aleyh wasalam?
Qaala markaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: fatubri'ukum, waxaa markaas idin beri yeelaya yahuuddu. Hadda yahuuddaa markaas idin beri yeelayo, min aymaanikumaa loola jeedaa. Dhaaryaalkii 50-ka ahaa oo adinka xaqa aad u lahayd in aad dhaarteen, haddaad nukuusheen oo dhaaryaashii aad ka cabsateen, yahuudaa marka la wareegaysa wey dhaartii, yahuudaa idin beri yeelaysa. Fii aymaani 50, 50 dhaartooday idinku beri yeelayaan, 50-kaasoo minhum ayaga ka mid a. 50 qofaa markaas iyagana dhaaranayo, 50-kii dhaaroodaa loo qaybin. Qaaluu markaasi waxay yidhaaheen: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, hum yahuuddu qowmun qolo wey, qoladaasoo kufaarun gaalo ah. Rasuulka ilahay gaal see u aaminaynaa dhaartooda? Fawadaahum, marka labadii dhinacba haddaysan oggolayn, fawadaahum rasuulullah, rasuulka ilaahi iska diyadii siiyey sala allahu alayh wasalam, min qibalihi ay min jihatihi, jihadiisuu ka diya siiyey. Hadde min baabi tafadulu ula jeedaa, yacni waqadci nisaac, tafadul iyo murankuu joojin mooye, nabiga laguma lahayn diyada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ee markii dhaartii iyagu ka cabsadeen, markii marduudu calayhigii lagu radiyey yahuuddiina ee yidhaaheen rasuulka ilaahi waa gaalo, see noogu dhaaranayaan gaalo hadday yihiin? Nabigaa marka tafadul qadcan linisaac ayuu diyadii u bixiyey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala Sahlun, Sahla wuxuu yidhi, assaabiq fi lisnaad, waa sahligii hadda aanu soo qaadanay, wuxuu yidhi: fa adragtu, anigaa waxaan soo gaaray naaqatan, hal geela ayaan soo gaaray, hashaasoo min tilka taas ka mida, taasoo alibili geela ah. Waa geelii nabigu uu bixiyo diyada uu ku bixiyo qadcan linisaac, muranka inuu meesha ka jaro uu nabigu ku bixiyey sala allahu wasalam mubaaraka calayh. Sahla yidhi: geelaas hal neef oo ka mida anigaa arkay. Fa dakhaltu, waxaan galuu yidhi, mirbadan, xero ayaan galay, xeradaasoo lahum qoladii diyada la siiyey u sugnaatay. Fa rakadatnii, markaasay i haraatisay hashii, birijlihaa, lugteedii hashii igu haraatisay. Hadalkan marka Sahal wuxuu u sheegay tahbiitan wa taxqiiqan lihada alxadiis. Xadiiskanuu rabaa inuu xaqiijiyo goobjoog uu ahaa, goobjoog uu ahay oo xaqiijinayo. Marka wuxuu leeyahay: anaaba maaragtaa geelii nabigu sala allahu alayh wasalam diyada uu u siiyey qoladaas xeradii intaan galay ayaan hal neef oo ka mida geelii nabiga sala allahu alay wasalam diyada uu u bixiyaan arkay, anayna ay haraatisuu leey hashaasi, inuu goobjoog u ahaa. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: qaala Leytu, Leytu bnu Sacdin ayaa wuxuu yidhi: xadathanii Yaxya, Yaxya alqaadi markaa ula jeedaa, qaadigii Madiina hadda aan soo marayno, Yaxya bnu Saciid qaadi Lmadiina, qaadi Lmadiina, can Bushayrin can Sahlin. Qaala Yaxya wuxuu yidhi, asaabiq fi lisnaad: xasibtu, waxaan u malaynaa, annahu shaykhi, sheekhiygii Bushayr uu ahaa, sheekhiisii Yaxya ibnu Saciid, sheekhiisii Bushayr ibnu Yasaar, annahu sheekhayga Bushayr la yidhaah, qaala inuu yidhi maca Raafic ibni Khadiijin inuu yidhi, saasaan sheekhayga anugu u malaynu. Yani maca Raafic ibni Khadiij ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye Sahli maca Raafic ibni Khadiij inuu yidhi, saasaan u malayn, oo sheekhaygu laba raawi xadiiska uu ka qaaday, Sahli iyo Raafic ibni Khadiij, saasaan u malayn inuu yidhi. Wa qaala bnu Cuyaynata, Sufyaan bnu Cuyayna isaguna wuxuu yidhi: xadahanaa Yaxya, waa Yaxya alqaadi, can Bushayrin can Sahlin waxdahu, Sahl keligiisu. Ti hore wuxuu ahaa Sahli iyo Raafic wada jira labadaba in laga qaaday, can Raafic ibni Khadiij iyo wa Sahli bni Abi Xathma, saasaan u malayn sheekhaygu laba laba inuu ka qaaday xadiiska. Laakiin riwaayo kale Ibnu Cuyayna uu warinayo: xadahanaa Yaxya alqaadi can Bushayrin can Sahlin waxdahu, Sahli keligiis oo aan la jirin, biduuni Raafic ibni Khadiij. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya, Yaxya alqadaan midkan qaaligii ma aha, Yaxya ibnu Saciid alqadaan, can Cubaydillaahi alcumari qaala xadathanii Naafic can ibni Cumar radi allahu tacala anhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: akhbiruunii bishajaratin, iiga warrama geed, shajaradaasoo mahaluhaa tusaalaheedu mathalulmuslim, muslimka tusaalihiisoo kale ah, shajaradaasoo tu'tii siisa ukulahaa ay ma'kuulahaa, midhaha laga cunayo, kulla xiinin, wakhti kasta siisa qofka, biidni rabbihaa, rabbigeed idankeedana midhaha ku siisa, wakhti walba, sanad walba baxaysa, ii sheega. Walaa taxutu waraqahaa, walaa taxutu, shajaraduna aan daadinayn, waraqahaa, caleemaheedana aan daadinayn, shajaradaa ii sheega. Fa waqaca fii nafsii, nafteyda waxaa ku soo dhacuu yidhi Cabdullahi bni Cumar, annakhla, geetimir inay tahay. Fakarihtu, markaasaan waxaan ka hadday, an atakallama, inaan hadlo, oo sababtaan u hadli waayo waxaa weeye wahama halkaasaa waxaa ahaaday Abubakar iyo Cumar. Waana maxalu shaahidka Imaam Albukhaari, baabu ikraami lkabiiri, dadkaa waaweyn meesha hadday joogaan inaad iska aamustood ka heybaysatid. Wahama halkaas waxaa ahaaday Abubakar wa Cumar. Falamaa lam yatakalamaa, labadoodii haddaysan hadlayn, qaala nebiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalama: hiya nakhlatu. Falamaa kharajtu, markaan baxay, maca abii, aabbahay micigiisa markaan u baxay, qultu waxaan yidhi: yaa abataaha, aabbahay, waqaca fii nafsi annakhla.
Nafteyda waxaa ku soo dhacay geedkaas nabigu sheegayo sala allahu alayh wasalam, geed timireed inuu yahay. Qaala aabe wuxuu yidhi: maa manacaka an taquulahaa? Oo maxaa kuu diiday an taquulahaa, shajaradii inaad tidhaaho waa shajara? Maxaad u dhihi weyse? Low kunta haddaad ahaa lahayd qultahaa, shajarada inaad dhihi lahayd, kaana sha'nigaasa axabba ilaya, aniga iga jacayl badnaan lahaa, min kada wa kada, intaas intaasoo xoolaha laysiiyey. Qaala markaasuu Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: maa manacanii, iima diidin, ilaa annii, laakiin anigu lam araka, adiga kuma arkin oo aabbahay ah, walaa abaabakrina ma aanan arkin, takallamtumaa, xaal aad hadasheen, fakarihtu, saasaan u kaaday. Marka adoo aabbahayaa majliskii jooga, Abuubakarna meeshii joogaa, labadiina waad aamusan tihiin. Marka dadkaa iga da'da weyn oo maaragta iga cilmi badan ayaan diidaya hortooda inaan ku hadlo. Qaala alimam Albukhari raximah llahu tacaala: baabu maa yajuusu min ashicri walrajazi walxudaa'i wamaa yukrahu minhu. Haadaa midkani baabu maa iladii kii ayuu u baab yahay yajuusu huwa maaguba bannaan oo min ashicri gabaygii ah, gabaygu inuu bannaan yahay, warajasi geegaarkii ah. Warajasi, rajasku geegaarka maaha, rajasku waxaa weeye waa nawcun min ashicri, waa nooc yacni awsaanta shicirkuu ka mid yahay, baxru rajas baxarka la yidhaaho. Walidaalika sheekha min ashicri ayaa uga filnayde, muxuu warajasi ugu cadfay? Waa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaami. Shay khaas ahoo awsaantii iyo buxuurtii shicirka ka mida ayuu sheekhu wuxuu ku cadfay ashicri oo caam ah, ilaa xagguu rajaska iska soo gelayey, xagguu iska soo gelayey. Haadaa midkani baabu maa iladii kii ayuu baab yahay yajuusu huwa maagu bannaan oo min ashicri gabaygii iyo warajazi rajaskii, nawcun min ashicr, waa nooc shicirka ka mid, iyo walxudaa'i geegaarkii ah, kanaa geegaarkii ah waxa la qaadayo heesaha iyo geela lagu qaadayo, lagu geeraarayo, geegaarkaas geela lagu geeraarayo iyo gabayadaas inay bannaan yihiin ayuu u baab yahay. Wamaa iladii kiina waa u baab yukrahu huwa maaga la nacayo minhu min ashicri, shicirka qayb ka mid ahoo sharcigu diidana waa u baab. Baabkan sheekha raximah llahu tacaala uu uga hadlayo shicirka qaybta bannaan iyo qaybta aan bannaanayn, waxaaba ku soo arooray xadiis marfuuc ah oo Bukhaarina raximah llahu tacaala uu ku wariyey kitaabkiisa Adabulmufradka ah, inuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ashicru bimansilati alkalaam, gabaygu hadalka caadigaa inuu la mid yahay uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, faxasanuhu ka xasani alkalaam. Gabaygu hadduu wax wanaagsan ka hadlayana, hadalkii caadiga ahayoo wax wanaagsan ka hadlayey uu la mid yahay yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa qabiixuhu ka qabiixi alkalaam, hadduu gabayga madmuunkiisa iyo waxa uu xambaarsan yahay wax foolxun hadduu ka hadlayo oo qabaa'il markaa lagu aflagaadaynayo oo diintii lagu aflagaadaynayo iyo naago cawraadkoodii iyo waxyaalaha uu ka sheekaynayo, hadde waa dembi. Marka xadiiskaasaaba miisaan saaray gabayga, gabayga xadiiskaas ayaa miisaan saarayoo waa xadiis Bukhaari Adabulmufradkiisa uu ku warinayo, ashicru bimansilati alkalaam, gabaygu hadalka derajadiisuu kaluu yahay oo hadalkan caadigaahuu la mid yahay, fa xasanuhu ka xasani alkalaam wa qabiixuhu ka qabiixi alkalaam. Hadduu wax wanaagsan ka hadlayana hadalkii kaluu la mid yahay, ajriaba laga heli oo ilaaha lagu ammaani, nabigaa lagu ammaani sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, dadkii culimmada ahlu khayrkiyaa lagu ammaani, ajiraa laga heli marka. Wa qabiixuhu ka qabiixi alkalaam, hadduu shicirku yahay shicir foolxunoo wax dembiya uu ka hadlayana, hadalka kaleoo lagu dembaabayuu la mid yahay, isaguna waa xaaraan. Marka miisaankaasuu nabigu saaray sala allahu alayh wasalam. Wa qowlihi tacaala, qowlka ilaahayna waa u baab, jala jalaaluhu, ilaahay uu yidhi: waashucaraa'u, kuwa gabya, yatabicuhum waxaa raaca alghaawuuna, kuwa habaawsan, dadka lunsan oo habaawsan ayaa kuwa gabya raaca. Alam tara, sow ma arkin, annahum kuwa shucaradaahee gabya fii kulli waadin, waadi kasta, sawaa'un kaana waadiya khayrin ow waadiya sharin, ama waadi khayra ha noqdo ama waadi shara ha noqdee, waadi kasta yahiimuuna inay ku jahwareerayaan soo ma arkin? Waadi kasta waa iska dhex gelayaan. Haddii la yidhaha baadil yacni iyo waxyaalaha ku gabay, baadilu isaga gabya. Waa shaacirka madmuumkaa loola jeedaa, shaacirka aan toosnayn wey. Marka gabyayga aan wanaagsanayn, fii kulli waadin yahiimuun. Waadilbaadil haddii la yidhaho iska dabaalo, baadilkan bal noo qurxiyo, noo ammaan, baadilkiiuu kuu ammaani. Cawraadkii haweenka ku gabay haddii la cawradii haweenku kuugu gabyi. Wax fiican noo sheeg haddii la yidhaho, wax fiican uu iska sheeg. Alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: qaala ibnu Cabaasin, Cabdullah ibnu Cabaas wuxuu yidhi: fii kulli laqwin, baadil kasta yakhuuduuna iska dabaalanaya, wax walbo baadiloo laqwi oo bilaashay iska dabaashaan, soomaadan arkin? Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Abulyamaan Alxakm bnu Naafic Alximsiy qala akhbarana Shucayb can Zuhriy qaal akhbaranii Abu Bakr bn Cabdiraxmaan, Abu Bakr ibn Cabdiraxmaan ibn Alxaarith ibnu Hishaam, ana Marwaana bna Alxakam, Marwaan bnu Alxakam Marwaan ibnu Alxakam waxaa weeye waa alamiiru araabic min umaraa'i alxukuumati alumawiya, dowladdii umawiyiinta ahaa madaxweynihii afaraadu ahaa. Saddex madaxweyne wax ka horreysay dowladdii umawiyiinta. Ilaa dowladda umawiyiinta waxaa ugu horreeyey Mucaawiyata bn Abi Sufyaan. Mucaawiyata bn Abi Sufyaana ugu horreeyey nin qabiilka umawi ah oo xukuumad ama dowlad madax ka noqda. Mucaawiyata bn Abi Sufyaana ugu horreeyey, isagu raabicu ahaa, madaxweynihii afaraad oo qabiilka umawiyiinta. Qabiilka umawiyiinta waxay samaysteen boqortooyo weynay iska dhexlaayaan oo doorasho aan lahayn, oo nin walba uu ku wareejinayo wiilkiisa, wiilkiisa uu ku wareejinayo. Saasay ahaan jireen. Caalamka dhan ayna xukumi jireen muddadaas qabiilkaas umawiyiin, ilaa markaas uu xukuumadoodii iyo dowladdoodii uu baabi'iyey ninkii la dhihi jiraa Safaax, oo awoowaha u ahaa Cabdullahi bnu Cabbaas. Marka Safaax wuxuu ahaa awalu man asasa dowlata Al-Cabbaasiya. Safaaxa marka baabi'iyey dowladdoodii oo ku kacay oo jabhado intuu ku kiciyey iyagii dhammaa uu ka saaray dowladdoodii, meesha uu ka baabi'iyey. Marka Cabaaskaasaa ugu horreeyey dowla Al-Cabbaasiya. Wixii ka horreeyey adduunka waxaa u tali jiray umawiyiinta u tali jiray. Marka Marwaan ibnu Alxakam isagu 64-tii uu qabsaday xukunka, 64-kii taariikha hijriga ayuu asagu xukunka qabsaday, caalamka dhan uu xukumi jiray Marwaan ibnu Alxakam. Kabacdina wiilkiisa u dhiibey, uu kala dardaarmay Cabdulmelik bin Marwan. Kabacdi u dhiibay dowladdii Cabdulmelik bin Marwan. Saasay ku socotay silsilad, silsiladaasi iska dhexlayeen. Laakiin isagu Marwan ibnu ninkan madaxweynaha, nin sheekhana wuu ahaa, muxaditha, weliba cilmiga xadiiska aaduu u yaqiinay. Walidaalika Sunan alarbaca iyo Bukhaariba waa kusoo laalaabtay sunan, lakin Saxiix Muslim lagama helo. Saxiix Muslim isaga waxba kama wariyo, Marwan ibnu Alxakam kuma jiro, laakiin Sunan alarbaca iyo Bukhaariga waa kusoo laalaabtay shantaa kitaab. Xadiis badan uu ku leeyahy Marwan ibnu Alxakam, muxadith uu ahaa. Anna Marwaana bna Alxakam ayaa akhbarahu u sheegay Abubakar anna Cabdiraxmaan bna Alaswad ibni Cabdiyaquuth akhbarahu, inuu isaguna Cabdiraxmaanku usii sheegay Marwaanka, anna Ubaya bna Kacbin akhbarahu, Ubay bnu Kacb isaguna inuu usii sheegay Cabdiraxmaan, ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaal: ina min ashicri xikma, gabayga xikmad ayaa ka mid, inuu yihi nabigu sala allah alay wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadaثana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn alkuufigii weeye, qaala xadaثana Sufyaan Thawri can Alaswad bni Qays walkuufi qaala: samictu Jundaban yaquul: baynamaa waqti annabiyu nabigu sala allahu alيh wasalam yamshi uu soconayo, id waqtigaasa asaabahu nabiga waxaa asiibay xajarun dhagax, dhagaxa nabiga ku dhacay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Facahara nabigu dhagaxaas ayuu ku simbiririxday, fadamiyat waxaa dhiigaawday isbacuhu, isbacu rasuuliillah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam fartiisii ayaa markaa dhiig ka yimid dhagaxa markuu ku simbirixday. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: hal anti ilaa isbicun damiiti wa fii sabiili illaahi maa laqiiti. Qaala calaa suurati shicri, waxal muuqaal gabay wax ah uu nabigu ku hadlay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Marka culimmadu waxay leeyihiin haddii nabiga sala allahu alayh wasalam gabayga waaba laga fogeeyey oo Ilaahay jala jalaaluhu waa ka yidhi: wamaa callamnaahu shicra wamaa yenbagii lahu. Gabayga nabiga sala allahu alayh wasalam ma aanaan barin, umana habboona gabayga nabiga sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Maxaa looga jawaabay gabayga nabigu ku hadlay sala allahu alayh wasalam? Hal anti ilaa isbacun damiiti wa fii sabiili illaahi maa laqiiti. Culimmadu marka waxay uga jawaabayaan, waxay leeyihiin: kharaja mawsuunan laakinahu kaana laa yaqsidu shicra. Kharaja yacni hadalkani wuxuu ku soo baxay mawsuunan, asagoo miisaankii gabaygaa uun iska qabtay, laakina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana laa yaqsidu ashicra. Laakiin nabigu sala allahu alayh wasalam inuu shicro oo baxrurajas uu ku gabyo oo tafaaciishii iyo mawaasiintii baxrurajas uu isku sargooyo qasadkiisa ma ahay. Marka saasay uga jawaabayaan culimmadii oo waxay leeyihiin aayadaha qur'aankaba waxaa lagu arkay kuwo baxrurajasaa lagu arkay, baxruramala lagu arkay. Maalan lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun oo kale waa baxru ramal, baxru ramal. Laakiin haddana qasad ahaan qur-aanka looguma keeno, waa iska waafaqay un. Marka qur-aankii waxaa la leeyahay aayadihiisiya waxaa lagu arkay kuwo mawaasiintii baxruramal iyo mushtath iyo rajas iyo ayaa qur-aankii lagu arkay, laakiin qasad ma ahayn, ulajeeddadu ma ahayne in yacni gabay uu ku yimaado ma ahayne, waa iska waafaqay, muwaafaqo wey. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacaala: xadaثna ibnu Bashaar ومحمد بن بشار بن dar ولجد قال xadaثna ibnu Mahdin Cabdiraxmaan ibnu Mahdin qala xadaثna Sufyaan Thawri can Cabdilmelik بن Cumayr ayuu ula jeedaa alkuufiye qala xadaثna Abu Salamata can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu qaala الnabiyu sala allahu waslm wbaaraka caleyh: asdaqu kelimatin qaalaha shaaciru kelimatu Labiid. Kelimada ugu runta badan kelimadaasoo qaalaha shaaciru nin gabyaayuhu uu yidhi kelimatu Labiid, Labiid bnu Caamir ayaa loola jeedaahe. Labiid bnu Caamir gabyaagii la dhihi jiray kelime uu yidhi ayaa nimanka gabyo hadalladooda ugu run badan. Marka Bukhaarigu wuxuu u deliishaday Gabayada qaar oo xikmad ka hadlayuu nabigu run ku tilmaamay inuu gabaygu marka hadduu xikmad sheegayo uu wanaagsan yahay, diintana uu ka mid yahay hadduu xikmad sheegayo gabaygu. Oo muxuu yidhi ninkaa shaacirka? Alaa kullu shayin maa khala allaha baatilu wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilu. Alaa kullu shayin, shay kasta, shaygaasoo maa khala allaha ilaahay ka soo haray, baatilun ay faanin, waa wax baaba'ayo. Wax walboo ilaahay ka soo haray waa faani, waa baaba'aya. Wa kullu naciimin, shay kastoo laysugu nicmeeyana, laa maxaalata zaa'ilu, shakila-aan waa nicmo kaa zuulaysa. Wax walboo dunida aad ku haysato waa wax kaa baaba'ayo ood ka dhimanayso. Marka nin gabyaayo hadal uu yidhi gabaygaasaa ugu run badan uu yidhi nabigu sala allahu alay, waana shicir. Nabiguna wuxuu ku tilmaamay asdaqu kelima, waana gabay, wuxuuna ku tilmaamay kelimo la yidhaha midda ugu runta badan. Wakaada Umayatu bna Abi Salti, ninkii gabyaayiga ahaayo Umayatu bnu Abi Salti la dhihi jiray, wuxuu sigay uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam an yuslima, inuu soo islaamaba. Ninkaas gabyaayiga ah wuxuu qarkaba u saarnaayuu rasuulku sala allahu alيh wasalam inuu soo islaamo, waa limaa fii shicrihi min alxikam, gabayo xikmado xambaarsan inta badan gabayadiisa u badnaayeen. Marka xikmadahaas darteed wuxuu qarkaba u saarnaa inuu soo islaamo yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam. Qala imam Bukhari raximah llah taala xadathana Qutaybatu bnu Saciid bn Jamil Baqlani qala xadathana Xaatim bnu Ismaaciil huwa alkuufi can Yaziid bni Abi Cubaydin, waa mowlaa Salama, isaguna inta badan wax ka qaadaa sayidkiisa mowlaa Salamata bnu Alakwac, haddana waa kan wax ka qaadaye. Can Salamata bni Alakwaci qaala wuxuu yidhi Salama: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuulillahi, rasuulka alle micigiisa xaalaan nahay sala allahu alay wasalam, ilaa Khaybara ayaan u baxnay. Fasirnaa leylan, habeenaan soconayn. Faqaala rajulu, ninaa wuxuu yidhi, ninkaasoo min alqowmi, qowmka ka mid a, licaamir bni Alakwac, waa walaalkiis Salamatu bnu Alakwac iyo Caamir bnu Alakwac walaalow. Walaalkeeyo Caamir ibnu Akwac wuxuu ku yidhi: alaa tusmicunaa, mana maqashiinaysid miya, min hunayhaatika, ereyadaadii iyo xikmadahaagii xoogaa maa wax naga maqashiisid? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Salamatu bnu Alakwac: wa kaana Caamirun, walaalkay Caamirna wuxuu ahaa rajulan shaaciran, nin gabyaayuhu ahaa. Fanasala, waa degey, yaxduu xaaluu geeraarayo, bilqowmi, qoomka uu u geeraarayo, yaquulu xaaluu leeyahay: allaahuma lowlaa anta mahtadaynaa walaa tasadaqnaa walaa sallaynaa, nakfir fidaa'un laka maktafaynaa, wahabbit ilaqdaama in laaqaynaa, waalqiyan sakiinatan calayna, inaa idaa siixa binaa ataynaa, wabisiyaaxi cawaluu calayna. Gabaygaasuu ku gabyey. Allaahuma ilaahayow, lowlaa anta, adiga ma ahaateene, mahtadaynaa, ma hanuuneen, walaa tasadaqnaa, sadaqana lama baxneen, walaa sallaynaa, salaadna ma tukaneen. Fakfir, ilaahuw dhaaf, fidaa'un, furasho ayaa laka liridaaka, ridahaaga u sugnaaday. Yacnii ridahaaga annagoo raadinayna nafteenna aan ku weynow, nafteenna aan ku furanaynaa ridaha raadintiisee. Fidaa'un, furasho ayaa laka liridaaka, ridahaaga u sugnaatay. Rabbiyow, maa shay rabbiyow noo dhaaf. Waa mafcuulkii fakfirlu. Fakfir, ilaahu dhaaf, maktafaynaa ay maktasabna, ilaahu wixii aan kasbanno dunuuba ilaahu noo dhaaf. Wahabbit ilaqdaama, ilaahu lugahana noo sug, in laaqaynaa ayilcaduwa, ilaahu cadowga haddaan la kulannana lugaha ilaahu noo sug oo noo adkee. Waalqiyan, ilaahu rid, sakiinatan, xasilooni, ilaahu calaynaa, dusheenna xasilooni ku soo rid. Ina annaga idaa siixa binaa, haddii annaga nala ku qayliyo, lidalabi aljihaad, oo jihaadka u soo baxooy haddii na layidhi, atayna, waa u imaanaynaa rabbiyow, jihaadka waan aadaynaa, waa u dhega nuglaanaynaa. Wabisiyaaxu, qaylo ayay cawaluu gaaladu cuskadeen, calaynaa, dusheennii ay u cuskadeen, laa bishajaacati, geesinimo nooma cuskane. Nimanku niman dhiiran oo geesiye maana, qaylo iyo sawaxan iyo waxaasay un wadaan, durbaan garaac beena ay noo cuskadeen way gaaladii. Wabisiyaaxi, qaylo ayay cawalu cuskadeen cadowgu, calaynaa, dusheenna u cuskadeen, laa bishajaacati, geesinimo iyo dhiirinimo ma qabaane. Gabaygaas markuu tiriyey, faqaala rasuululahi wuxu uhi sala allahu alay wasalam: man haada saa'iqu? Ninkan geela kaxaynayo, gabayga safarka iyo geela gabayga ku kaxaynayo waa kuma? Qaaluu waxay yidhaha: Caamir ibnu Lakwac. Jihaadana markaa loo socdaa. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: yarxamuhu Allah. Nabigana sala allahu wasalam wbaaraka caleyh dabiicadiisa iyo caadadiisa waxay ahayd iyadoo jihaad loo socdo hadduu qof kelimadaas ku yidhaaho yarxamuhu Allah uu yidhaah, qofkaas waa shahiiday. Macruufay ahayd ladaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, nabiga agtiisa macruufay ahayd. Iyadoo jihaadba loo socdo hadduu qofku yidhaaho raximahu llah, uu nabigu ku yidhaah yarxamuhu llah, qofkaas Allah u naxariisto, Allah naga sabar siiyo, shahaadu helay, Allah naga sabar siiyo. Macruufay ahayd ladaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Qaaluu markaas wuxu Caamir ibnu Akwac. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam: yarxamuhu Allah. Faqaala rajulu inana wuxuu yidhi ninkaasoo min alqowmi, qowmka ka mid a: wajabat, shahaada u waajibtay Allah ilahi ya nabiy Allah. Marba haddaad yarxamuhu allahu tiri, bis waay, waa waajibtay nabiga ilaahayo. Low amtactanaa, haddaad noogu raaxay lahayd rasuulka ilaahayo, bihi bicaamir ibni Alakwac Caamir alaka muddaha noo soo noolaadee, yarxamuhu llahu, maxaad u tiri rasuulka Ilaahayo? Inuu muddo xoogaa diinta nala faafiyo, nala sii jihaado ayaan jeclaa lahayn rasuulka Ilaahayo. Yarxamullah hadduu yidhahna bis waay nabigu sala Allahu alay wasalam, qofkaa shahaadu heli, shahaadu helay. Qaala markaasu wuxuu yidhi Salama, Salamatu Akwac Salama, markaas wuxuu yidhi: faataynaa Khaybara, Khaybaraan aadnay, aan tagnay markaa, faxasarnaa waa hareerayn, xataa asaabatnaa makhmasatun, ilaa gaajo ay nagu dhacdayna asiibtay, gaajadaasoo shadiidatun daran. Uma markaa kabacdi in Allaha fataxahaa calayhim, in Allaha Ilaahay fataxahaa Khaybara noo furay, calayhim yahuuddii dushooda ilaaha nooga furay. Falamaa amsa naasu, dadkii markay galabaysteen, alyowma yoomkii markay galabaysteen, alladii yoomkaasoo futixat la furay Khaybara calayhim dadka dushoodii lagu furay, owqadu waxay shideen naaran dabab, dababkaasoo kaiiratan fara badan. Faqaala rasuulu llahi wuxu uhi sala Allahu alay wasalam: maa haadihi niiraanu, dababkani maxay yihiin? Calaa ayi shayin shaygee tuuqiduuna aad shidaysaan? War waxaad shidaysaan maxay yihiin? Qaalu waxay yidhahan: calaa laxmin, hilib waaye waxaan karinayno shidayno. Qaala rasuulku sala Allahu alay wasalam: calaa ayi laxmin, hilibkee? Qaaluu markaas wuxuu yidhi: calaa laxmi xumurin, dameeraha hilibkoodii aan karsanayna hon shidayna, dameerahaasoo insiyatin bini aadamka loo nisbeyey. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ahriiquu daadiya, ahriquuhaa daadiyow, luxuumtaasu, luxuumta u celi, luxuumta hilibka daadiya, waksiruuhaa ay tilka alquduur, dheryaha u heli, dheryahaad u celinayna, dheryaha u celi, almafhuumati min almaxalli, maxalkaa un laga mar haddii dab la shidaayo dherina meeshu isaga jiraa, dheriga u celi. Faqaala rajulu ninaa markaas wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, awa nuhariquuhaa, ma daadinaa amaan daadinaa luxuumta hilibyaalka, wanaqsiluhaa, dheryahana amaan iska dhaqannaa, intaan dhihileed jebi ama rasuulka Ilaah aan iska dhaqannaa intaan jebi lahayn dheriga? Rasul sala Allahu alay wasalam: aw amase ifcaluu daaka, waayahay sidaas sameeya, hilibkaas un baan idiin diidahay aniga xaaraanta ah. Falamaa tasaafa alqowmu, qowmkii markay isku soo safteen, kaana sayfu Caamirin, waa Caamirkii nabigu yidhi yarxamuhu llahu ye, seeftiisa wuxuu ahaaday fiihi seefka dhexdiisa qisaruna ahaaday gaabnaasho, seef gaabanuu watay. Fatanaawala wuxuu ku laacay bihi bisayfi alqasiiri, seefkii gaabnaayo wuxuu ku laacay yahuudiyan, nin yahuudiyu saa ugu taagay oo ku laacay, liyadraba si yahuudiga uu seefka ugu garaaco. Wayarjicu dibaabu sayfihi, seefkiisa caaraddiisaa soo laabatay, markaa caaraddii asaga ku soo laabatay. Fa asaaba, seefkii wuxuu asiibay rukbata Caamirin, Caamir jilibkiisii uu ku dhacay. Famaata, waa dhintay Caamir, minhu liajli sayfi, seefkii uu yahuudiga ku wado asaga ku soo laabtay, seefkaa dartiisa u dhintay. Falamaa qafaluu, saxaabadii markay meeshii ka guureen ay ka rarteen, qaala Salama oo walaalkiisa wuxuu yidhi: ra'aanii rasuulullah, rasuulka Ilaahay ay arkay sala Allahu aleyh wasalam, shaaxiban xaal aan isbeddelay, anigoo murugaysan oo isbeddelo hoos fiirinaya uu nabigu i arkay sala Allahu alay wasalam, ilaa walaalkiisaa meesha ku shahiidoobay. Faqaala lii, rasuulku wuxuu igu yidhi: maa laka, maxaa kuu sug, maxaa kugu dhacay? Faqultu, markaasu waxaa yidhi: fidan furashaa laka adiga kuu sugnaatay, abii wa ummi, aabbay hooyaday lagugu furanayee, zacamu waxay sheegteen anna Caamiran, walaalkay oo Caamira, xabida camaluhu, camalkiisii oo dhan inuu hoobtay oo baaba'ay oo shahaado iyo wax laga aqbalayba aysan jirin, asagaa isdilay. Mar hadduu isdilay shahiid maahay igu dheheen. Walaalka isagaa isdilay, wax ajirana meesha kama helin, naftiisiina waa waayey, naftiisina waa waayey, walaalkana wax ajira meesha kama helin. Qaala markaasuu rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man qaalahu ayilkalaama, oo hadalkaas yaa yidhi? Qultu, markaasaan waxaa yidhi: qaalahu, hadalkaa waxaa yidhi fulaan wa fulaan wa fulaan, dadkiiaan u sheegay, iyo wa Usayd bnu Lxudayr Alansaari ayaa hadalkaas yidhi. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam: kadaba man qaalahu, hadalkaas qofkii yidhi beenuu sheegay, ina lahu la ajrayn, laba ajri weliba leeyahay, ajru shahaada iyo ajir kale ayuu leeyahay. Wa jamaca nabigu sala Allahu alay wasalam bayna isbacayhi, labadiisa farooduu kulmiyey, laba ajir uu leeyahay. Inahu lajaahid, waa dadaalay, mujaahid uu ahaana, waana dadaalay. Qalla carabiyun, nin carabi ah ayaa yaraaday, carabigaasoo nasha'a barbaaray, bihaa ay fiiha magaalada Madiina dhexdeeda ku barbaaray, midlahu asagoo kale xaal uu yahay Caamir, nin carabiya magaalada Madiina ku barbaaro asagoo kale la mida fi liimaani waaljihaad, iimaanka iyo jihaad kula mida maba jiru rasuulku sala Allahu aleyh wasalam. Waana sidaasoo nabigu noo jidaynayo, qofka asagoo jihaad yacni dagaalkii gaalada ku dhex jira, haddii daabaddiisii uu ka dhaco ama birtiisii ay ku soo laabato, birtiisu ay disho, waa ajru shahiidu, waa xukmu shahiid uu qaadan. Qaala alimam Albukhaari raximah allahu tacala: xadaثna Musadad bn Musarad qala xadaثna Ismaaciil, Ismaaciil bnu Culay ula jeedaa, qala xadaثna Ayub, Ayub Sakhtiyani, can Abi Qilaaba wa Cabdullahi bni Zayd aladi fara can alqada, can Anas bni Malik radi allahu tacala anhu qaal: ata الnabiyu, nabigu sala Allahu wasalam wbaaraka caleyh waa yimid, calaa bacdi nisaa'ihi, xaasaskiisii qaar ka mida ayuu u yimid. Wa macahunna, xaasaskaas micigoodana waxaa ahaatay Umu Sulaym ayaa la jirtay. Faqaala rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: wayxaka, halaagaaga, ya Anjashatu, warya Anjashow, waa ghulaamu rasuuliillah, waa addoonkii nabiga sala Allahu alay wasalam. Anjashuhu xabashiyuu ahaa, xabashiyuu addoonkii nabigu ahaa sala Allahu alay wasalam. Wayxaka, halaagaaga, ya Anjashatu, warya Anjashow, ruwaydaka ilzam, laazim, ruwaydaka, xasiloonidaada laazim, sawqaka, Fii sawqika waa mansuubun binasci alkhaafid. Fii sawqika kaxayntaadana aad ku xasilayso, bilqawaariiri, bishibhi alqawaariiri, dhalooyinka dumarka la midka ah, tartiib u kaxee. Ninkan wuxuu ahaan jiray anjashaha geelu dumarku ay saarnaayeen xaasaskii nabiga sala allahu alay slam, safarna waa lagu socdaa. Geeliyuu marka u geegaaraa ninkan, nin cod macaanna waa ahaa anjashuhu. Geelii marka codkiisii macaanaayuu ku mashquulsanyay, markaasuu hadde orod wuxuu qabsaday, faraha ka qaaday wuxuu orod lahaa geeli. Maxaana geelaas sababaya orodkaas ziyaada? Maxaa ku kalifay? Ninkan codka macaan oo geeraarka ku kaxaynaya. Nabigu marka sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: yaa anjasha ruwaydaka suwayqika bilqawaariir. Oo nabigu sala allahu alay wasalam dumarku wuxuu ku shabahay dhalooyin, siday qaruuradda iyo dhalooyinka loo ilaaliyo, saasoo kalea dumarka loo ilaaliyo, loo xafidaa. Qaala Abu Qilaaba asaabiq fi lisnaad, Abu Qilaaba wuxuu yidhi: fatakallama nabiyu, nabigu wuxuu ku hadlay sala allahu alay wasalam bikelimatin, kelimuu ku hadlay, kelimadaasoo low takallama bihaa, kelimada bacdukum qaarkiin hadduu ku hadli lahaa, lacibtumuuhaa, aad ceebayn lahaydeen kelimadaas, calayhi shaksiga mutakalimkaa oo kelimadaas ku hadla aad hadda ku ceebayn lahaydeen. Oo maxay tahay kelimadaas? Wahiya kelimadaasina qowluhu, waa nabiga hadalkiisii sala allahu alayh wasalam uu yidhi: sawqaka bilqawaariir. Waa tashbiihu nisaa'i bilqawaariir. Nabiga qaab kaftan u yidhi, waa kaftamay nabiga, misaaxuu sameeyo, ruwaydaka sawqaka bilqawaariir. War gabdhaha dhalooyinka la mid ah, sida dhalada in loo ilaaliyo, loo xifdiyo ay laasim tahay, tartiib geela uga kaxeedaas hadday qof kaloo caadiya ku hadli lahaa waa ku cambaarayn lahayde. Nabigu waa nala kaftami jiray, dumarkuu dhalooyin ku shabihi jiray, hadalla xaquuna ku kaftamayey nabigu sala allahu alayh wasalam, ee baatil kuma kaftamaynin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu hijaa'i lmushrikiin. Hada midkani baabu jawaabi, baabu jawaazi hijaa'i lmushrikiina, gaalada caayadoodii bannaanaashadoodii ayuu u baab yahay, bishicri wa gayrihi, gabay iyo kayrkiisba in gaaladii lagu caayo inay bannaan tahay ayuu u baab yahay. Oo cahdigii nabiga sala allahu wasalam mubaaraka caleyhi, xilligii nabigeena sala allahu alayh wasalam ayaa gabayada lagu caayi jiray gaalada. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثna Maxamed bn Salaam Albikandi qala xadaثna Cabdatu wa Cabdatu bnu Sulaymaan Alkuufi ula jeedaay qala akhbarana Hishaam bnu Curwa can abi can Caaisha radi allahu tacala anha qaalat: istaadana Xasaan bnu Thaabit ayaa idan weydiistay rasuul Allah, rasuulka ilaahu idan weydiistay sala allahu alayh wasalam fii hijaa'i lmushrikiin, gaalada caydoodiiyuu nabiga uga idan qaatay. Rasuulka ilahi ii fasax, gaalada waxaan doonay inaan caayo. Maxalushaahidka Bukhaariguna waa intaas, hijaa'i lmushrikiin ayuu Xasaan ka idan qaatay nabigu sala allahu alayh wasalam, leanna waxaa weeye ashicru yaqaamu maqaama asinaan fii bacdi alaxwaal, gabaygu booskii seeftuu galaa mararka qaar, mararka qaaraa laga yaabaaba cadowga inuu seefta uga darnaado. Ashicru yaquumu maqaama asinaan, booskii waranka iyo uu mararka qaar istaagi cadowga si u gilgilayo gabaygu. Marka waxa waa lagu gilgili jiray, gabaygaa lagu gilgili jiray gaalada way xilligii nabigeena sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: fakayfa binasabii, fakayfa tafcalu binasabii, haddee nasabkayga iyo abtirsigayga see samayn, see yeeli? Nimanka gaalada aad caayayso qabiilkoodii haddaad caayayso, isku qabiil aan nahayo, aniga nasabkayga ama haddee ay caayadu soo saamaysaa, see yeeli? Faqaala Xasaanu, Xasaan binu Thaabit wuxuu yidhi: la asullannaka, ku siibee oo ku siibee, minhum xaggoodan kaa siibi, kamaa sidii tusallu shacratu, tinta sida looga siibo, min alcajiin. Ma dhibay ku qaadan qof cajiin tin ka dhex bixi la yidhi, tartiibu si dhib, yani tartiibo dhib aydan ku qaadanayno tartiib uga siibi, soo maaha? Saasoo kalea nasabkaaga meesha uga saarahayo. Aniga iidaa farsamadaas anaa aqaan, farsamada sida gabayga loo farsameeyo, adigana maaragtaay aan ku ammaano, iyagiina aan caayo, qabiilkaagii nasabkaagiina aan difaacayo, farsamadaas iidaa rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam. Wa can Hishaam bni Curwata, waa mutasil bilisnaadi saabiqi, can abiihi qaal: dahabtu waxaan tegayuu yidhi, dahabtu waan tegayuu yidhi, waa Curwaa dhahaya, Curwatu Curwaa dhahaye. Curwa wuxuu yidhi: waan tegey, asubu xaalan caayaya Xasaana, Xasaan binu Thaabit anigoo caayaya, cinda Caayishata, Caaisho agteedaan ku caayo. Waa kii Caaisho xoogaa wax ka sheegay mararka qaari Xasaane, Caaisho agteedaan rabay inaan ku caayo Xasaan. Faqaalad markaasi waxay tihi umunaa Caaisha: laa tasubahu, Xasaan ha caayin, fa innahu Xasaan kaana wuxuu ahaa yunaafixu mid difaaca can rasuuli illah, rasuulka ilaahayuu bishicrihi, gabaygiisuu ku difaaci jiray rasuulka alle sala allahu aleyh wasalam. Marka aniga waxyaalihii uu iga sheegay iska daayey, waxyaalahaas waxaan uga cafiyey difaaca nabiga uu difaacay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadaثana Asbaq, waa Asbaq ibnu lfaraj, faqiihu Misra, faqiihi heer Masr, qaala akhbaranii Cabdullahi bni Wahbin almisriy qaala akhbaranii Yunus bnu Yaziid Alayli can ibni Shihaabi Zuhri ana Alhaytham Ibna Abi Sinaan ayaa akhbarahu Ibnu Shihaab u sheegay annahu isagu Haythamku samica Abaa Hureyre inuu maqlay fii qasasihi, fii ahnaa'i qasasihi, Abu Hureyre qisooyinkiisii, qisooyinkaasi dhexdiisa inuu ku maqlay. Yadkuru xaal Abu Hureyra annabiya nabiga uu qisooyinkii ku sheegayo sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qisooyin badan wuxuu ku soo hadal qaaday nabigeena sala allahu alay wasalam Abu Hurayra. Yaquulu markaasuu wuxuu dhahayey Abu Hurayra: ina akhan walaal, walaalkaasoo lakum idinka idiin sugnaaday, laa yaquulu ma yidhaaho arrafatha ay ilfuxsha, wax foolxun walla inuusan ku hadlin. Yacni wuxuuna la jeedaa Abu Hurayra bidaaka hadalkaas wuxuu ula jeedaa Ibna Rawaaxa, Cabdullahi ibnu Rawaax oo nabiga ammaanay uu ula jeedaa sala allahu aleyh wasalam. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Rawaaxa: wa fiinaa rasuulu llahi yatluu kitaabahu ida inshaqa macruufu min alfajri saaticu araana alhudaa bacda alcamaa faquluubuna bihi muuqinaatun anama qaala waaqicu yabiitu yujaafi janbahu can firaashihi ida istaqalat bilkaafiriina almadaajicu. Wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Rawaax: wafiina annaga dhexdeena rasuulullahi yaa ku sugan sala allahu calayhi wasalam, yatluu xaaluu rasuulku sala allahu alay wasalam aqrinayo kitaabahu, ilaahay kitaabkiisii uu aqrinayo. Idaa waqtiguu kitaabka ilaahay aqrinayay rasuulku sala allahu alayh wasalam inshaqa macruufun, kii la yaqaanay markuu dilaaco, kaasoo min alfajri ee fajarka ka mid a, kaasoo saadicun ee iftiimaya. Waagii fajarku markuu dilaaco uu nabigu sala allahu alay wasalam qur-aanka noo aqriyi jiray. Araanaa nabigu wuxuuna tusiyey sala allahu alay wasalam alhudaa hanuun bacda alcamaa indhala'aan ka bacdi, annagoo iska indhala waxba aanan kala ogeyn uu waddadii saxdaa nagu hanuuniyey rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Fa quluubunaa annaga quluubteennu bihi bisababihi nabiga sababtiisa sala allahu aleyh wasalam muuqinaatun waxay quluubteennu yaqiinsan tahay anna maa qaala wixii nabigu uu yidhi waaqicun inuu dhacayo. Yabiitu nabigu waa baryayey habeenkii sala allahu aleyh wasalam yujaafii xaaluu fogeynayo janbahu dhinaciisa uu nabigu sala allahu alay wasalam can firaashihi, firaashkiisuu dhinaciisa ka fogeynaya habeenkii oo qiyaamuleyl iyo tahajud u taagnaa. Idaa wakhtigiiyu dhinaciisa firaashka ka fogeynayay istaqallat ay la cuslaato bilkaafiriina gaalada almadaajicu makaanu jiifyaalku ay la cuslaadaanoo ay jiifkooda ka kici waayaan gaaladu, oo nabigu saa u taagnaawo. Taabacahu waa shicirkii marka ula jeedi marka gabayga xikmadda lahay ku hadlay Cabdullahi bn Rawaaxa nabigu ku difaacayey sala allahu aleyh wasalam. Taabacahu Yunus waxaa xadiiska ku waafaqay Cuqayl can Zuhriy. Qaala alimam Bukhari raximah llahu tacala: wa qaala Zubaydiyu Moxamed bn Lwaliid ashaamigii weeye can Zuhriy can Saciid, waa Saciid bn Musayb, ilaa Abu Hurayra soo socda saasaa noogu calaamaa. Can Saciidin Abi Hurayra hadii la yidhaha waa Saciid, markaas wuxuu noqonaa Saciid ibn Musayb, laakiin can Saciidin can Qataada hadduu noqon lahaa wuxuu noo noqon lahaa Saciid ibn Abi Caruba wey, markaas saasaan ku fahmaynaa. Can Saciidin iyo walacraji Cabdiraxmaan ibn Hurmus madaniga ahaa walacjar labadooduba can Abi Hurayra. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Abulimaan qala akhbarana Shucayb can Zuhri xaa ma idin dhiga meesha xaa xadathana saasaa fiican xaadii uu ka tegay aniga xaa. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: waxadathana Ismaaciil huwa Ismaaciil ibn Abi Ways almadani ula jeedaay. Qala xadathanii akhi mar hadduu yidhaha Cabdulxamiid ibn Abi Uways almadani can Sulaymaan bnu Bilaal almadani can Moxamed ibni Abi Catiiq alladii yantasib ila Abi Bakr Sidiiq weeye, Abi Bakr Sidiiq uu nisbe sheegay jiray. Can Ibni Shihaab Zuhri can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf annahu Abaa Salamuhu samica wuxuu maqlay Xasaan bna Thaabit Alansaariy yastashhidu xaaluu markhaati ka dalbanayo Abaa Hurayra Xasaan hadduu yahayu uu leey markhaati ma ka tahay? Fayaquulu Xasaan wuxuu dhahayay: yaa Abaa Hurayra, nashadtuka Allah ilaahan kugu dhaariyaa, hal samicta rasuula Allahi rasuulka ilahi ma maqashay yaquulu xaaluu leeyahy rasuulku sala allahu alay wasalam: yaa Xasaan, ajib can rasuuli illah, rasuulka ilahay xaggiisa ka jawaab celi. Asagoo nabigu idhahaya sala allahu aleyh wasalam gaalada iiga jawaab celi, gaalada way i aflagaadeeyeene gaalada u jawaab idhahaya, ilaahan kugu dhaariyaa ma maqlaysa? Allaahuma ayidhu asagoo nabigu dhahaya ilaahu Xasaan ku xooji biruuxilqudus waa malaku Jibriile, ilahu malaku Jibriil ku xooji asagoo dhahay. Qaala Abu Hurayra: nacam. Gabayadu xikmada hadday leeyihiin nabiga lagu ammaanayo sala allahu aleyh wasalam inay ka mid yihiin waxyaalaha ilahi loogu dhowaanayo. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Sulayman bn Xarbi waa qaadigii Maka qaala xadathana Shucba can Cadiy bni Thaabit alansaari can ilbaraa ana الnabiya sala allahu alay wasalam qaala lixasaana, nabigu sala allahu alay wasalam Xasaan wuxuu ku yidhi: uhjuhum gaalada cay uu nabigu ku yidhi sala allahu alay wasalam. Ow qaala ama nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi haajihim, waa shaki lagu shakiyey uhjuhum inuu yidhi haajihim inuu yidhi, labada lafdiga raawigu ku shakiyey. Haajihim Xasaanow gaalada cay walxaal Jibriilu macaka, Jibriila kula socdee oo ku ayidayo, yacni ta'yiid kugula socdee gaalada cay uu yidhi. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu maa yukrahu an yakuuna alghaalibu cala alinsaani shicru xataa yasudahu can dikri illahi walcilmi walqur'aan. Haadaa midkani baabu maa iladii kii ayuu baab yahay yukrahu huwa maaga la nacayo an yakuuna inuu ahaado ashicru, waa kaanada isimkeedii ashicru waa la gadaal mariyo, An yakuuna inuu ahaadana la nacayo ashicru gabaygu inuu ahaado alghaaliba ay ilkahiira midka ku fara badan cala alinsaani ruuxa bini aadamka inuu gabaygu ku fara badnaado in la nacayo ayuu u baab yahay. Xataa intiina gabaygu uu insaanka ku fara bato yasudda gabaygu hu qofka bini aadamka uu ka celiyo can dikrillaahi xuska ilaahi uu ka celiyo, waalcilmi wa tacallumi alcilmi cilmiga barashadiisii uu ka celiyo, waalqur'aani wa qiraa'ati alqur'aani qur'aanka akhrintiisiina uu gabaygu ka celiyo. Heerkaas inuu gabaygu gaaro waa makruuh wey, sharcigu waa diiday. Taasuu sheekhu uga hadli oo wuxuu ka hadli sheekhu raximah allahu tacaala gabaygu akhrintiisii iyo gabayga alifidiisii iyo tirintiisii iyo waxyaalahaasoo dhan inuu qofka bini aadamku wakhtigiisoo dhan uu qaalib ku noqdo ilaa uu firaaqo u waayo cilmiga barashadiisii iyo dikrigii ilaahay iyo qur'aanka akhrintiisiiba uu wakhti u waayo. Taas karaahiyo wey, makruuh wey, sharcigu waa diiday oo axaadiisii ku soo aroortay ayuu sheekhu noo sheegay raximah allahu tacaala. Qaala imam Bukhari raximah llah taala xadathana Cubaydullah ibnu Muusa huwa alkuufi qaala akhbaranaa Xandala, waa Xandalatu ibni Abi Sulaymaan, can Saalimin can ibni Cumar, waa Saalim bni Cabdillahi bni Cumar ula jeeda marka, can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma can inabiyi sala allahu slam wbaraka caleyh qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: laan yamtali'a inuu buuxsamo jawfu axadikum midkiin calooshiisu inay buuxsanto qayxan min qayxin malax calooshu ay la buuxsanto ayaa khayrun lahu axadka uga khayr badan min an yamtali'a huwa jawfku calooshiisu inay buuxsanto shicran min shicrin gabay ay la buuxsanto. Oo xadiiskaas marka waxaa lagu xambaaray waa gabaygii qofku inuu qaalib ka noqdo xataa yasudahu can dikri illaahi waalcilmi waalqur'aan. Kaasuu xadiiska Bukhaari ku xambaaray. Waa qofku wakhtigiisoo dhan uun gabay inuu ku mashquulsan yahay oo ilaa heer uu waayo dikrigii ilaahay uu u waayo wakhti, oo cilmigii uu wakhti u waayo, oo qur'aanka akhrintiisa uu wakhti u waayo. Kaasaa xadiiskan Bukhaari uu ku fasiray oo malax inay markaa ku buuxiso ayaaba kaaga khayr roonaan lahayd. Qaala imam Bukhari raximah llah taala xadathana Cumar bnu Xasan qala xadathana abi qala xadathana Alacmash qaala samictu abaa Saalixin can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laan yamtali'a inuu buuxsamo jawfu rajulin nin calooshiisu inay buuxsanto qayxan min qayxin malax ay la buuxsanto qayxaasoo yariihi ee cuna jawfka u celi bimacnaa ya'kuluhu caloosha dhanba malax inta kaa buuxisa kaa cunta oo caloosha dhan ay baaba'do markaas ayaa khayrun uga khayr badan min an yamtali'a jawfku inuu buuxsamo shicran min shicrin gabay uu ka buuxsamo. Caloosha iyo dhexdaada iyo qalbigaago dhan in gabay ka buuxsamo waxa kaaga roonaa lahayd malaxu inay buuxiso rasuulku sala allahu alay slam. Xadiiska marka maxaa loola jeedaa? Waa gabayga kaa mashquulinaya dikriga ilaah iyo cilmiga iyo tilaawat alqur'aani alkariim kaa mashquulinaya loola jeedaa. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu qowli nabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh tarbiyat yamiinuka wacaqra xalqa. Haadaa midkani baabu qowli nabiy, baabu hubuuti qowli nabiy, nabiga qowlkiisa sala allahu aleyh wasalam sugnaashadiisii ayuu u baab yahay. Taribat yamiinuka uu sugnaaday inuu nabigu ku hadlay sala allahu alay wasalam kelimadaas, midigtaadu ha carowdo, midigtaadu ha carro dhacdo inuu nabigu ku hadlay. Wa caqraa boqon go'do, wa xalqaa dhuun go'do inuu hadalladaas nabigu ku hadlay sala allahu aleyh wasalam sugnaashadeedii ayuu u baab yahay. Sheekha baabkan ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weye kelimaad laa yuraadu daahiruhaa inuu nabigu isticmaalay, erayo aan daahirkooda loola jeedin. Nabigu waa ku hadli jiray sala allahu alay wasalam, waa erayo daahirkoodu uu habaar yahay, laakinahu laa yaqsidu daahirahaa, laakiin nabiga qasadka daahirka habaar iyo inuusan ula jeedin herayo saasa inuu nabigu isticmaali jiray. Qofuu jecel yahay uu nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alay wasalam taribat yamiinuka, habaarna kama wado, habaarna ulama jeedo. Qofuu jecel yahay uu nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay caqraa xalqaa uu leeyahay, habaarna ulama jeedo. Marka kelimaadka noocaasa isticmaalkoodu inuu bannaan yahay. Soomaalidaba kelimaad noocaasa waa leeyihiinoo qof uu jecel yahay ama uu ammaanayo wuxuu leeyahay waa nin balaayo ku dhacday oo aad u fiican, waa fiican yana waa leeyahay, balaayo ku dhacdana waa leeyahay. Waa kelimadan oo kale taribat yamiinuka iyo caqra xalqa oo kale wey. Ninkaasoo maaha ninkaa nin balaayo ku dhacday oo cajaa'ib lahoo fiican wey, balaayo ku dhacdana waa leeyahay, waana fiican yahana waa leeyahay. Marka waa fiican yahay maxay daliil u tahay? Kelimada laa yuqsadu daahiruhaa, kelimada daahirkeeda inuusan habaar qofkan ula jeedin. Kelimaad noocaasa nabigu waa isticmaalay sala allahu aleyh wasalam. Qala imam Bukhari raximah llah taala xadathana Yaxya bnu Bukayr min baabi nisbati ila jaddihi Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr almisri qala xadathana Leyth can Cuqayl can ibn Shihab Zuhri can Curwa can Caaishata qaalat waxay tiri umuna Caaisha ina Aflaxa akhaa Abilqucays la dhihi jiray istaadana calaya aniguu idan weydiistay bacdamaa nazala alxijaabu, bacda nuzuuli alxijaabi, xijaabka soo degiddiisii ka bacdi ayuu idan weydiistay inaan soo galo, inuu ii soo galo gurigii. Faqultu markaasaan waxaa yidhi wallahi aan ku dhaartay laa aadanu lahu inaanan u idmayn Aflax inuu gurigayga soo galo xataa astaadina ilaa aan idan weydiisto rasuulallahi rasuulka ale sala allahu alay wasalam aan ka idan weydiisto. Maxaa yeelay fa ina akhaa Abilqucays, Abilqucays ninkan la yidhaaho hadda idan i weydiisanaya walaalkiis, laysa huwa akha walaalkiis ma aha Ardacanii mid aniga inuujiyey ma aha, walaakin ardacatnii waxaa inuujisay imra'atu Abilqucaysi, Abilqucays islaantiisiiya aniga inuujisay, isagu ima nuujin. Markaas yacnii iyadu waxay ula jeedaa islaanta ay nuugtay Umuna Caaisha oo nuujisay ninkii Aburadaaca ahay oo caanahan isagu irmaaneeyuu ninkani la dhashay, Aburadaaciyuu la dhashay ninkan. Muxuu noqonaa marka? Camu radaac, camu radaac, camu radaaciyo iyadu diidan tahay. Waxay leedahay isaga miyaa inuujiyey? Islaanaa inuujisay, asagu ima uusan nuujin. Marka maxramkaygu ka mid maaha, saasay iyadu leedahay Umuna Caaisha. Walaakin ardacatnii aniga waxay nuujisay imra'atu Abilqucays. Fadakhala calaya rasuulu llah, rasuulka Allah ii soo galay sala allahu aleyh wasalam. Faqultu markaasaan waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilahi, ina rajula ninku laysa huwa ardacanii, ima uusan nuujin, walaakin ardacatnii imra'atu, islaantiisii ayaa inuujisay. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: iidan lahu, ninkan u idan, fa innahu camuki, adeerkaa weeye, taribat yamiinuki, midigtaadu ha cara dhacdee. Waa Caaishuu jecel yahay nabigu sidaa ku yidhi, laa yaqsidu daahiraha, kelimada daahirkeeda ulama jeedo nabigu sala allahu alay wasalam. Qaala Curwatu asaabiq fi lisnaad, Curwa asaabiq fi lisnaad wuxuu yidhi: fabisababi dalika alxadiidi, xadiiskaas sababtiisa ayaa kaanad Caaisha waxay ahaan jirtay taquulu inay tidhaaho: xarimuu xarima min alradaacati, nuugmada xaggeeda ka xarima, maa shaygii shaygaasoo yaxrumu xaaraam noqonaya min anasab, nasabka xaggiis ka xaaraan noqonaya. Qaacidadaasay dejisay Umuna Caaisha. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Aadam qaala xadathana Shucba qaala xadathana Alxakam, Xakam ibnu Cutaybi ula jeedaa, qaadigii wey, can Ibrahim, Ibrahim ibnu Yaziid Nakhaci, can Alaswad, Aswad ibnu Yaziid Nakhaci, can Caaisha radi allahu tacala anha qaalat: araada nabiyu, nabigu wuxuu doonay sala allahu alay wasalam an yanfira inuu baxo, an yanfira ila almadiina, Madiina inuu baxo, nafrigii uu sameeyo, xajkiyaa u dhammaaday, xajkiyaa u dhammaaday, inuu nafriyuu rabaa uu iska baxo rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fa ra'aa, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu arkay Safiya oo nabiga xaaskiisii ahayd sala allahu aleyh wasalam calaa baabi khibaa'ihaa, Safiya teendhadeeda, teendhadaas albaabkeedii ayuu Safiya ku arkay. Ka'iibatan xaalay tahay mid xaalkeedu xun yahay ayuu arkay, ay sayi'atulxaal, oo aad yacni u tiiraanyaysan. Xasiinatan xaalay murugaysan tahay ayuu arkay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Maxay la murugaysan tahay? Liannahaa xaadat, waa xayshay. Maxaa u dhiman? Dawaafulwadaaci. Dawaafulwadaaci ka horay xayshay. Marka waxay is leedahay dawaafulwadaaci waajibuu kugu yahay, waajibna kuma aha, ilaa waa xaa'ide. Fa qaala markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: caqraa boqon go'do, xalqaa dhun go'do, innaki laxaabisatuna, meesha miyaad nagu celin rabtaa? Luqatu Qurayshin waa muctarida wey, jumla muctarida wey. Marka fa qaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam: caqraa dhun, caqraa boqon go'do, xalqaa dhuun go'do, innaki laxaabisatuna, meesha miyaad nagu xabisayood nagu celin? Luqatu Qurayshin haadihi tanuna luqatu Qurayshin ay caadatu Quraysh. Luqatu Quraysh waxaa loo macnaa caadatu Quraysh, oo qabiilka reer Quraysh qofka iyagoon habaaraynin ayay waxay iska dhahaan caqraa xalqa, waa kelima laa yaqsiduuna biha daahiraha, oo daahirkiisa ula jeedin wey. Uma qaala rasuulku sala allahu alay wasalam markaasuu wuxuu yidhi: akunti adigu horta ma ahayd Safiyoy afalti, ay dawaafulwadaac, dawaaful ifaada ma samaysay wey? Afalti ma ifaadayday, ay dufti dawaafa alifaadati, dawaafulifaadihii rukniga horta ma gudatay yooma naxri, maalintii yooma naxri? Yacni rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ula jeedaa addawaaf, dawaaf rukni, dawaafulifaadihi ula jeedaahay. Qaalat Safiya waxay tihi: nacam, dawaafkii waan soo sameeyey dawaaflifaadihii. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: fanfiri, orodo bax idan. Markaas dawaafwadaac lagama rabo, marba haddaad dawaaf ifaadihii soo samaysay waxba lagaama rabo, iska baxuu yidhi. Wallahu subxaana wa tacaala.